Kulanka midowda musharaxiinta iyo xukuumadda oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn dhinacyadu waxa ay gaadheen isfaham. Shirka ayaa ugu horeyn madaxda laga hor aqriyay qodobadii ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo xukuumadda.
Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
War murtiyeedka kadib waxaa hadalka la siiyey madaxdii kulanka ka qayb gashay oo ay ugu horreeyeen madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga ee xukuumadda, musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mustaf Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaan madaxdaas ayaa ammaanay guusha laga gaaray shirka xukuumadda iyo midowda musharaxiinta dhex maray. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas kadib hadalka la siiyey ayaa ku baaqay in isku soo dhowaashiyaha madaxda Soomaalida lasii wado.
Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay.
Guddoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in isfaham waagu uusan ceeb ahayn, balse loo baahan yahay wada hadal iyo ku dhaqanka sharciga dalka u degsan.
Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayno waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wada hadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aada muhiim u ah. Marka annaga dhinaceenna haddaan nahay murashaxiintii ama midowda murashaxiinta, waxaan aan ka hadlayna keliya waxay ahaayeen dadka murashaxiinta ah ha helaano si waafaqsan dastuurka in ay heli karaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa dastuurka u saamaxayo inay political space heli karaan, haddii ay wax ka qabaan dowladda waxa ay sameynayso inay banaanbax nabadeed samayn karaan, iyo wax alla wixii xiriir la leh arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen heshiiskii Dhuusamareeb waxyaabihii ka soo laabtay. Sidaas oo kale waxyaabaha laga hadlaya sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahay 19-kii February wixii dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la isla soo dhoweeyey, falilahi alxamdu, ilah ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shirka soo xidhay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho wadar ogol ah.
Waxaana madaxdii shirka ka qayb gashay uu ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed oo xilligan dhibaatooyin badan ay isku biirsadeen loo gurmado.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin. Insha Allah, sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexdu xiranno. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro.
Waa shirkii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo madaxda dowladda federaalka iyo midooda musharaxiintu ay isugu yimaadaan, kaasi oo ka qabsooma Muqdisho. Waxaana shirkaani uu bilow fiican u yahay geedi socodka in dalkan ay ka dhacdo doorasho wadar ogol lagu yahay. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.